Wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abakor, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu ka jawaabay eedo maalintii shalay ahayd uga yimi hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani xukuumadda, kuwaasi oo la xidhiidhay inay xukuumaddu ku fashilantay waddooyinka ay gacanta ku hayso. Wasiirku waxa uu soo jeediyey in isaga iyo hogaamiyahaba la geliyo hanti dhowr madax bannaan.
Wuxuu iscasilay 26-kii bishii 10aad 2015-kii. Macnihii muddo 2 sannadooda ayuu gacanta ku hayey. Annaguna waxaanu doonaynaa muddadaa labada sannadood gacanta ku hayey muddo u dhiganta in sababta marka la doonayo wax in laysku compare gareeyo, comparison baa la sameeyaa. Muddadaa labada sannadooda mas-uulkaasi wuxuu dhisay 24 kilomitr. Maanta waxaa garbahayga jooga injineerkii guud, Allah yarxame, Cabdillahi Cabdisalaam uu dhintay, laakiin injineerkii labaad oo Mawliid Nuux Ibraahina ayaa jooga. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya, dhulkiina waa yaallaa, dhulkiina wuu yaallaa, shaqaalihiina way wada joogaan. Waxaa kaloo markaa mashruuca maareeye ka ahaa commissionerka Maxamuud Daahir, oo maanta alxamdulilah wuxuu joogaaba Ceergaabo, oo mashruuca project manager ka ah. Lacagta mashruuca ku baxday muddadaas waxaa la qiimeeyaa value for money iyo value for work baa la qiimeeyaa. Lacagta ku baxday 17 milyan oo dollar baa ku baxay 24-ka kilomitr. Waxaa deyn loogu lahaa mashruuca maalintuu xilkaa wareejinayey 5 milyan. Soomaalida waxay tidhahdaa, nin xantaada og lama xansado. Documentiskii waa yaallaan, haddaad doonaysa waanu idila wadaagina. Lacag markaa 22 milyan oo dollara ayaa waxay nagaga baxday 24-ka kilomitir. Ilaahay markaanu ka baqanayno, waxaa jiray ilaa 30 kilomitir oo iyada formation yar la sameeyey, laakiin waddada rasmiga ee markaa anagu ugu nimid, waddada loogu yimid mas-uulkaas wuxuu ahaa 24 kilomitir. Lexjeclaa iga jira. Waxaa intaa dheer 22-ka milyan anagu ma hayno rikoorkii dumarka dahabka laga furay, carruurta nusaacaha laga qaaday, anagu ma hayno rikoorkeyga, laakiin lacagta mashruuca ku baxday aanu haynaa waa 22 milyan weeyaan. Waayahay, markaan compare garayno labadii sannadood ee anagu aan hawshan gacanta ku haynay, 18-kii February 2018-kii ayaa mashruucan dib anagu aan u bilownay. Mashruuca waxaan ugu nimid isagoo markaa dhisan 94 kilomitr. Markaa 70-ka kilomitir waxaa dhisay wasiirkii iga horreeyey ee Cali Mareexaan baa dhisay, oo koox muddo yaraa 70 kilomitr buu dhisay, isaguna 24 kilomitr buu dhisay. Wuxuu Cali ku guulaystay inuu sameeyo waxa la yidhaahdo dhammaan waddada surveygeygii iyo formationkeygii iyo subgradekeygii waddadoo dhan. Wana isku waqtina waa ahay, welibana waqti wuxuu ku beegmay isagu ay ahayd waqti campaign oo muddo 7 bilood ku dhowaada mashruucaasi u taagnaa. Annagu labadaas sannadood waxaanu dhisnay 101 kilomitr, 101 kilomitr baanu dhisnay. Lacagta nagaga baxday mashruuca 101 kilomitrka, comparison baan doonaya inaan isbarbar dhigno, waa 8 milyan iyo 800 muddada labada sannadood, waana 101 kilomitr. 2020-ka waxaa harsanaa 75 kilomitr baa harsanaa markii bilowgii 2020-ka. Iminka waxaan waxba laga qabanin oo aanay weli gaadhin gacantaydu waxa weeye waa 38 kilomitr. Waxaa kaloo noo suurta galay labadaas sannadood 32 Irish bridge. Isagu wuxuu dhisay Irish bridge dhisay waxay ahaayeen saddex, annaga waxaa noo suurta galay 32 Irish bridge. Waxaa kale oo noo suurta galay inaanu soo iibinay 52 culvert bridges, 17 container bay ahaayeen. U malayn maayo qoladiina saxaafaddu inaad ka war haysaan. 17 container lacagta ku baxda waxay ahayd 938,000 oo doolar oo guddida qandaraasyada qaranka ayaa baahisay. Iminkana maalin dhowtoole waxaa ku guulaystay kambanigii dhisaayey, maadaama ay u baahan tahay farsamo iyo xidhxidhis. Intaas waa howlqabadkii. Waxaynu samaynaynaa comparison baynu isku barbardhiganaa Waxaa la odhan doonaa lacagta qalab baa la geliyey muddada labada sannadooda. Qalabkii meesha labadaas sannadood uu geliyey mas-uulkaasi ayaan jecelay inaan halkan ka qoro, aan ka xuso. Tirada guud ee machineries-ka, qalabka wax lagu dhiso, waa 48 labadaas sannadood intaanu keennay anagu. Marka laga reebo sideed gaadhi oo hay-ada naga soo geliyey, naga soo galay, waa 40. Muddada labada sannadooda mas-uulkaasi 15 machinery buu keenay, 15 ayuu keenay. Haddaan tafaasiil idinka siiyo, waa iskarogooyinka waaweyn 11 baan anagu keennay, isagoo afar buu keenay. Waxa loo yaqaano methodologies bay leedahay iyo program bay leedahay ku socoto waddadu. Innagu role-keennu intaa midnaba maaha. Intaa waxaa iska leh kambaniga dhisaaya. Innagu waxaynu nahay beneficiary-gii, dadkii ka faa'iidaysanayay. Lacagtana ma lihin, shaqadana inagu ma lihin. Innaga role-keennu waxa weeye fududayn. Kow, inaan cashuurta cashuur dhaaf la siiyo. Laba, in meel ay degaan la siiyo. Saddex, amnigooga inaanu damaanad qaadno. Sidoo kale inaynu ka hel wixii caqabadee ku yimaada xagga community-ga kaga yimaada, xagga shaqada maaha, waa xagga community-ga wixii kaga yimaada inaanu la xalilno. Waxaynu ka helnaa si joogtaa report-kaan idiin soo diray imika ayaanu si bilaa uga helnaa. Sidoo kale waxaanu helnaa report-kaasi madaxweynaha iyo xafiiska wasaaradda u yimaada, xafiiska mashaariicda ee madaxtooyadaba ayuu report-ka helaa. Runtii waxaa yandarra ah in madaxweynihii qaranka la yidhaahdo kama warhaysid. Madaxweynuhu si joogtaa buu helaa. Waxaa kaloo nasiib darro ah qofka markaad moodo brainwash markuu ku dhaco, wuxuu iloobaa dhacdadii shalay toole. Madaxweynuhu wuxuu goobtaa wuxuu maray 21-kii Julaay, bil ka hor buu markii uu u soo furaayey dafacaddii ciidanka booliska Mandheera uu maray. Markaa madaxweynuhu maaha de nin qol ku xidhana, waa nin report daily hela oo bilaa hela. Marka horta aad baan uga raali gelinaynaa madaxweynaha iyo ummadda Somalilandba.
Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronics-ka, gaar ahaan electronics-ka xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.